Laakiin baryahan dambe waxaan dhihi karnaa gabdhaha Galmudug waa noo soo dhigteen. To xaalkeeda Ilaah og yahay. Ha dhahdo haddii aniga waddada aan socdo baabuurta ay isku dhacayaan.
Garisa cadday jannadii goday huuno intaan godka gelin kafanka la igu dadin gulo hay helin anoo saanta u geenin. Haddaan guuray dal shisheeya u guuray, miyaan goostay dal shisheeya u goostay, guriga hooya gacara miyaan ilaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta dunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaad wanaagsan ahi. Horta maanta waxa waaye video saamadoo saarteen waaye. Sidoo kale subax video aan duubo goormay ugu dambeysay? Jadwalkii dhan habeenaas ahay, laakiin hadda xoogaa waa la suxoyaa, macnaha subaxa wax la duubayaa, enjoy waaye. Sidoo kale jawigana haddaa aragtaan waa yaabaysiina ku dhahay, waa idin tusaa jawiga wax aa ku duubayo, waa idinla wadaaga. Inkastoo hoos aanay joogin, laakiin waxaan joogaa macnaha balakoka saaranahay hoos dhaxanta jirta, waa yaabaysiina ku dhahay. Mujada jawigana wax ku duubaya, enjoy waaye. Kaamiradana xaggay ii suran tahay, waa kana, enjoy. Marka video koley saamadoo aragteen waaye. Gabar sheegtay in ay ka hesho. Horta dooqa ani ahaan wax weyn miila aha, laakiin dooqan oo kale dooq digaag a dhahaynaa, sababtoo ah gabadhan waxay dhahday waxaan ka helaa odayaasha, wax caadi ah waaye, laakiin waxay sii raacisay waxaan ka helaa kulahaa odayaasha, macnaha ma sheegaya xitaa shiirkooda. Yaab waaye, gabar odayaasha shiirkooda ka helayso, haddana gabar da ma aha, waa gabar yar, waa gabar teenager ah. Marka gabadhaasaa rabaa in videogeeda macnaha aan daawano, sidoo kale waxay ka dhahayo aa aragtaan. Marka video waa bilaabanayna, noo bilaabo.
Odayaasha aniga waxaan ku dooranayo shiirkoodaan iska jeclaa odayaasha. Aniga oo heli kara oday 80 jira dheemanka lagu heeya ku dhex jiro, ma heli doono wiil 20 jiro.
Aqashay wax maqshay may dheh, aan wax maqlin.
Jadan quruxda badan ujeedaan xoolaheeda waxaa iska leh nin odaya oo 80 jira.
Warka waa cad yahay. Khalanjadan quruxda badan aa ujeedaan xoolaheeda waxaa iskale nin 80 jir ah. 20 jir maaha, 30 jir maaha, 80 jir awowge, macnaha 50 jir taa waa kuban yahay. Yaa waaba arrin halis ah. Marka sidoo kale waxaa la yaabanahay gabdhahan baryahan reer Galmudug. Horta gabadhan reer Galmudug inay tahay jeclahay sida aan maqlahay, laakiin baryahan dambe waxaan dhihi karnaa gabdhaha Galmudug waa noo soo dhigteen. To xaalkeeda Ilaah og yahay. Ha dhahdo haddii aniga waddada aan socdo baabuurta ay isku dhacayaan. To macnaha xaaladeeda ognahay. Ha dhahdo wiilasha dhan nambarkay i weydiiyaan. Sidoo kalena hana dhahdo gabadha Soomaali ma dhihina walina Galmudug ugu quruxda badan aa ahay. Managawaalooyin mise runay ka tahay talow gabdhahan sugbo? Anigana wiilka Istanbul ugu shidanaa ahay. Ha socoto howsha nooda.
Muuqaalka ii share gareey.
Galmudug waxaa iska soo dabadhacaya dhacdooyinka cajiibka ah ee laga soo warinayay
Galmudug, okay. Okay, dhacdooyinka macnaha gabadhiina reer Galmudug ay ahayd. Okay.
Deegaanadaasi. Haddii aad maqli jirtay gabar lagu qasbay oday ama nin da' ah in ay guursato, daawade, waxaan hadda kuu hayaa gabar iyadu dalbanaysa nin da' ahaan ka weyn oo ciroolo ah si ay nolosha ula qaybsato.
Adduunka dhan
Gabdhaha hadda muuqaalkan daawanaya aniga waxay ila tahay inaan ka caqli badanahay, sababtoo ayaka habeen walba dhooci 20 jir la hadlaan oo ciyaalsiiya.
Okay, ya.
Anigase oday weyn oo 80 jir aan jeclahay oon la hadlaa habeenkii la arko.
Sahra Caato.
Okay, Zahra Caato, macnaha gabdhaha adaa kula hadlaya, gabarey mobilka saas u haysato, gabarey TV ku daawanayso videogan, waa laga aqli badan yahay. Yaa ka aqli badan? Gabadhana Zahra Caata la lahaayo oo 20 jirka ah aa ka aqli badan. Macnaha wiil 80 jir ah oo enjoy ah ay shukaansataa habeenkii. Adigana doqomey, adigana aan muku dhahoya sida iyada ku fikrayso waay. Doqomey, adigana waxaa ku dhafraya habeenkii 20 jir oo macnaha 20 jir xaalkiisa waa ognahay. Okay.
Oo joogta deegaanada Galmudug waxay sheegtay arrin ciroole iyo saqiirba ka yaabisay, taasi oo ah in odayaasha 80 sano jirka ah dhinaca sariirta ama gogasha ay kaga fiican yihiin wiilasha da'da yar ee maanta jira. Sida aan wada ogsoonnahay, inta badan gabdhaha Soomaaliyeed aad ayay u necab yihiin in uu oday ka kor qufaco oo ay markaasi sariir la wadaagaan, balse Sahra Caato ayaa qaadatay go'aan cajiib ah.
Xariifka wariyaha fan ehba kulaha gabdhaha inta badan waxay neceb yihiin oday inaas ka kor qunfaco.
Inta aanan muuqaalkan oo dhammaystiran kula wadaagin, fadlan daawada muuqaalkan like saar si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo fariintan
Okay, waa fiirsanaysa, adigna muuqaalkan like saar si dad badan soo gaaro. Okay.
ay u gaarto, una share garee saaxiibada qiimaha leh ee Facebooka kugu weheliya si aynu u helno saaxiibo u qalbi furan sida adiga oo kale.
Ilaa aan shuqaansiga bilaabay ilaa hadda waxaan jeclaa inaan oday 80 jira aan guursado oo nolol la wadaago.
Waana la wadaagi doonaa insha Allah sida aan rajaynayo. Aniga jimco walba odagayga 80-ka sano jira waan wada lahaay, beer dalxiisaan tegi lahayn, sawiraan soo wada geli lahayn. Aniga odagayga 80-ka sano jiro haddii aan guursado, magaalada afkaas ilaa afkaas waa gacanta ku dhigaan la mari lahaa 90.
Haddii dadku soo fiiriyaan?
Hadday soo fiiriyaan, waxaa iga gala aniga dad qof walba choice ilaa aniga odaga 80-ka jirkaan jeclaa, maxaa dhahay?
Sahro Caato oo ku nool deegaanada Galmudug ayaa sheegtay in aanay doonayn guursanayna nin da'diisa ka hooseysa 80 sano.
Choice-kaaga waay macnaha.
Waa arrin la yaab leh. Waxay sheegtay in wiilasha yaryar aanay jacayl iyo naxariis waxba ka aqoon, oo ay iyadu si gaar ah uga hesho odayaasha waaweyn ee ciroolayaasha ah, iyadoo xustay in odayaasha ay shiirkooda jeceshahay.
Anaga waa lagu dhadheera.
Magacay waa Saaro Kuweyn, waxaan joogaa degmada Gurceel, waxaana gabadha ugu caataysan degmada Gurceel. Mustaqbalka waxaan jeclaan lahay nin odayo 80 jir inaan guursado aniga. Odayaashu way naxariis badan yihiin, dhan walba way ku fiican yihiin.
Warkaa waatee.
Odayaashu wax garad waaye. Dhowr iyo 20 jir oo aniga ugu faca uu doonaayo. Soomaalida hore waxay ugu mahmaaday naag ninkii dhali karaa dhaqi kara. Halka odagoo 80 jirka kama suurtagelayso inuu inta kusoo waco oo ku dhaho naaskaada i tusi iyo kilkiladaada i tusi iyo futadaada i tusi, kama suurtagelayso. Laakiin wiilka 20 jirka intuu kusoo waco wuxuu ku leeyahay asagoon xitaa wax wejiga kaa leeyahay aan la arkin, naasahaada i tusi iyo video ii soo diri.
Waa jesi, waa fiirsanaya, waa jesina, iniga haysta.
Horta badanaa dadka waxay dhahaan odayaashu dhanka sariirta kuma fiicna, balse aniga waxaan aaminsanahay odayaasha dhanka sariirta 100% way ku wanaagsan yihiin.
Say kaa noqotay walaashay.
Aniga odagaan jeclahay ilaa 8 saac waan wada hadalnaa, sababtoo ay tahay waan isjecelnahay, anigana waan jeclahay, isagana waa u jecel yahay.
Igu sana anigana.
Marka kalama maarano, waqti walba waan isla wada hadalnaa, habeenkiina badanaa waan wada hadalnaa oo ilaa adiga 8 saac laga gaarayo waan hadalnaa.
Dumashiina.
Hoy hoy dhalinyaro, aniga ha isoo wicinina, taleefonkii waa iga dafideen.
Teleefoonkay ha soo wicinay dhahday gabadha, lambarkeeda isoo raadiyo aa wacee ya.
Aniga wiil dhalinyara inuu isoo waca ma doonaayo. Halka oday oo 80 jirka ah oon jecelaha iga badan. Aniga oo heli kara oday 80 jira dheemanka lagu heeyo ku dhex jiro, ma heli doono wiil 20 jiro.
Koley video intaan ku joojinaynaa. Sidoo kale arrintan ama videogan waxayna ka dhaha rabaa, macnaha waxaan ka dhahay wax kale maaha. Arrintan baryahan soo badanayso, macnaha waxyaabo dadka fajac gelinayo. Tusaale ahaan gabadhii dhehaysa camal oo hadda ka sheekeynaya, hadda aan sheegayay anaa ugu qurux badan meesha aan joogo. Sidoo kale gabadhan ani waxay ila tahay gabadhan daacad inay ka ahayn. Qofba social media si as kusoo galaa. Marka waa laga yaabaa gabadhan laftirkeeda ama gabadhan hadda ka sheekeynaysa oday 80 jir aan jeclahay aan nool la wadaagaa FM inay ka tahay, sababtoo ah ayada waa la dhali iyada, macnaha kaligeed maysa dhalin. Marka familka ka yeelaya yaa waa 80 jir in macnaha ay social media lasoo istaagto oday 80 jir aa rabaa. Marka familka waxaa laga yaabaa inay ugu sheekaysi FM le waayo, dad kale ugu waalooyaa, macnaha baryahan iska waalaska waa socotaahe naga waala, anagana waa sii waalanayna may, laakiin ani ma waalanaye, waxa waaye dad kale, dadka kale lee kawaala ahay. Marka insha Allah kuley videona soo maraba inta aad soo goynaan ku maasantiin, maadaama muuqaalka dhamaysteen muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kulmi waxaan keenaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Dhaayahan eegmada fulaysan igu fiir.